الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa buu ka bilaabay. Wa huwa naa'ibulfaacil alismu. Horta baabu naa'ib alfaacil lafdiga macnihiisa, baabu naa'ib alfaacili, faacilka kii ka naa'ibka ahaa, ka bedelka ahaa, oo faacil markuusan joogin shaqadii faacilka kiisii qaban lahaa ayuu u baab yahay. Lafdiga macnihiisa sidaa weeye. Waa yahay. Wa huwa naa'ib alfaacil alismu ismi weeye almarfuucu la rafcinayo, aladii ismiga oo lam yudkar aan la sheegin faaciluhu faacilkiisii aan la sheegin, oo wa uqiima la joojiyey huwa asagaa muqaamahu meesha faacilka la joojiyey. Fa saara wuxuu noqday bacda marfuucan marfuuc buu noqday bacda an kaana markuu ahaa kadib mansuuban mansuub markuu ahaa kadib, wa cumdatan tiir buu noqday bacda an kaana intuu ahaa kadib fadlatan dheeri. Yacni wuxuu ku leeyahay naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Su-aashaa jawaabteedu waa naa'ibulfaacil waxaa la yidhaahdaa afar arri, saddex arrimood wixii laga helo. Naa'ibulfaacil waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga helo. Saddexdaa arrimood waxaa weeyaan naa'ibulfaacil waa ismi, ficli iyo xaraf midna naa'ibulfaacil ma noqdaan, waa ismi. Ismigaa marfuuc weeye, mansuub iyo majruur midna ma noqdo, waa labo. Ismigaas naa'ibulfaacilka ah ficligiisa, haa maya, afar arrimood wixii laga helo waa kaan horey usoo sheegnayba. Afar arrimood wixii laga helo wey. Saddex buu sheegay musanif, midna waa annagii ku dari jirnay. Saddexduu musanifka sheegay waxa weeyaan ismi waa inuu yahay, marfuuc waa inuu yahay, faacilkiisa waa inaan la sheegin. Waxaan ku dari jirnay oo afarku noqonayaa ficli waa in hortiisa lagu sheego, ficli waa inuu ka horeeya. Yacni naa'ibulfaacil waxaa la yidhaahdaa ismi marfuuca isla markaa ficli hortiisa lagu sheegay, ficligaasina faacilkiisii aan la sheegin, la xadfay. Afartaa arrimood wixii laga helaa naa'ibulfaacil la yidhaahdaa: isminimo, marfuucnimo, ficli waa in hortiisa lagu sheegaa, ficligaasi faacilkiisi waa inaan la sheegin, ee faacilkiisi waa in la xadfaa. Afartaa arrimood wixii laga helaa naa'ibulfaacil ah. Haddaba afartaa arrimood wixii laga helo naa'ibulfaacil marka uu noqdo, axkaamtiisu maxay tahay? Faacilka sagaalkii xugun uu qaadanayuu qaadanaya. Oo naa'ibulfaacil ficliga inuu rafcinayo oo booska faacilka taagan yahay keli a naa'ib kuma ahe, wuxuu kaluu naa'ib ku yahay wax alla wixii faacil axkaamtiisa ahayd. Sagaal xugun soo uma ana soo sheegin faacil, sagaalkii xugunba wuu qaadanaya naa'ibulfaacil, oo meesha faacilka ayuu taagan yahay, faacil buu markaa la mid yahay. Wa huwa alismu ismi weeye almarfuucu la rafcinayo, aladii ismiga oo lam yudkar aan la sheegin faaciluhu faacilkiisii aan la sheegin, oo wa uqiima la joojiyey huwa asagaa muqaamahu meesha faacilka la joojiyey. Fa saara wuxuu noqday marfuucan mid la rafcinayuu noqday bacda an kaana intuu ahaa kadib mansuuban mansuub intuu ahaan jiray kadib marfuuc buu noqday. Yani axkaamtiisii buu rabaa inuu ku ishaaro. Yani waagii hore marfuuc sooma ahaan jirin, maanta mansuub buu isu bedelay. Waay, waagii hore mansuub sooma ahaan jirin baan ujeedaa, maanta wuxuu isu bedelay marfuuc. Mansuubnimadii waa la iskala tagay, marfuuc buu noqday. Waa yahay. Fasaara mansuuban, fasaara marfuucan marfuuc ayuu noqday bacda an kaana intuu ahaa kadib mansuuban mansuub intuu ahaa kadib ayuu marfuuc noqday. Wa cumdatan tiir ayuu noqday bacda an kaana intuu ahaa kadib fadlatan dheeri. Yani waxaa jira kalaamka lagu hadlayo ayaa laba u qaybsamaa, cumde iyo fadla. Cumde waxaa la yidhaahdaa kalaamka aan laga maarmi karin. Cumde waxaa la yidhaahdaa kalaamka aan laga kaaftoobi, yacni kalaamka waxa uusan ka kaaftoobi karin, haddii la waayo kalaamba uusan jiraynin yaa cumda la yidhaahdaa. Cumda lafdiga macnihiisa waa tiir. Guriga dee tiirka uu ku dhisan yahay haddii la waayo tiirkaa laga bixiyo, guriga waa dumaya. Sidoo kale kalaamka tiir buu leeyahay, tiirkaa haddii la waayo gurigii waa dumaya, kalaamkii waa dumaya oo kalaam ma noqonayo. Waxaa jira qeyb fadlo la yidhaahdo oo kalaamka ka mid ah. Fadlatun lafdigaa macnihiisa waxa weeyaan waa wixii dheeri ah, yacni wixii aan aad loogu baahnayn yaa fadlo la yidhaahdaa.
Oo waxaa jira kalaamka qeybo aan aad loogu baahnayn oo la iska xadfi kara haddii la doono. Mafcuulu bihigaa ka mid ah, darafaa ka mid ah, jaara majruuraa ka mid ah, xaalaa ka mid ah, tamyiizaa ka mid ah. Waxyaabahaasi aad looguma baahno sida qaalibka ah. In loo baahdo waa suurowdaa, laakiin inta badan looma baahdo, waa la iska xadfi karaa haddii la doono. Haddaba naa'ibulfaacilka intuusan naa'ibulfaacil noqoninee faacilka uu joogay, naa'ibulfaacilka intuusan naa'ibulfaacil noqonin ee faacil uu joogay, fadluu ahaa, mafcuulu bihi buu ahaa, ama daraf buu ahaa, ama jaara majruur ayuu ahaa, ama masdar uu ahaa. Marka fadluu ahaayo waa la xadfi kari. Laakiin maanta markuu naa'ibulfaacil noqdo, meesha faacilkuu taagan yahay cumdo waayo, lama xadfi karo, saasuu u jeedaa. Fasaara wuxuu noqday marfuucan mid la rafcinayo bacda an kaana intuu ahaa kadib mansuuban mid la nasbinayo. Wa cumdatan tiir ayuu noqday bacda an kaana intuu ahaa kadib fadlatan dheeri intuu ahaa kadib. Falaa yajuusu ma banaana xadfuhu, xadafkiisa ma banaana, walaa taqdiimuhu horumarintiisa cala alficli, ficliga laga hormariyana ma banaana. Waa axkaamta faacilkii garo. In la xadfo ma banaano sida faacilka aan loo xadfi karin. Ficliga kama hormari karo sida faacilkaba ficliga uusan uga hormari karin. Yani axkaamtii faacilkoo sagaalkuu qaadani. Wayajibu waxaa waajibaya ta'niisu lficli, ficliga in loo ta'niifiyo, in kaana haddii uu yahay naa'ibulfaacilka mu'anathan. Naa'ibulfaacilka hadduu mu'anath yahay, dee ficliga waa in la ta'niifiya. Naxwu duribat, waxaa la garaacay, hindun islaantii hindahay. Duriba hindun ma dhihi karti, taa u ta'niif waa inaad gelisaa duribat hindun. Ficligana sida loo macnaynayo fahan. Duribat waa la garaacay, ficliga maadinimadiisa waa inaad ku macnaysaa, isla markaa faacil inuusan jirin oo la xadfayna waa inaad ku macnaysaa, oo aad tidhaahdaa duribat waa la garaacay. Yaa garaacay? Cidda garaacda ma sheegi hayse. Duribat waa la garaacay, hindun hinda waa la garaacay. Duriba ficlu maadin mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab, wa taau taau ta'niis mabniyu cala sukuun laa maxala laha min alicraab. Wa huwa duribadani mugayiru siiqa, yarfacu naa'ib alfaacil. Mugayiru siiqa, siiqadiisi waa la bedelay oo siduu faacilka ku rafcin jiraa laga bedelay. Mar haddii laga bedelayana yarfacu naa'ib alfaacil, naa'ib alfaacilu rafcinaya. Hindun naa'ibu faacili duriba marfuucun biduriba wa calaamatu rafci damatu daahira. Wa naxwu idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Idaa darfu zamaanin mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin. Intaa iska dheh. Yacni idaada waxay leedahay icraab fara badan oo la yidhaahdo idaa darfun lima yastaqbilu min azamaani mudamanun macna sharti khaafidun lishartihi mansuubun bijawaabihi mabniyun cala sukuun fi maxalli nasbi cala darfiyati. Waxaas mar dambaan gaari doonaa. Ee adigu waxaad ku gaabsataa idaa darfu zamaanin mabniyun cala sukuun fi maxalli nasbin cala darfiyati. Zulzila ficlu maadin mabniyun cala alfatxa wa huwa mugayiru siiqa, ama waxaad dhihi wahuwa mabniyun lilmajhuul ama mabniyun lilmafcuul, isagaaba kuusoo wado kuu sheegi doonaaye. Wa taau taau ta'niif. Alardu naa'ibu faacili zulzila. Zilzaalaha, zilzaala masdaru zulzila mansuubun bizulzila, waa masdarkeedii oo nasbisan, haadana mudaafu ilayhi. Wayajibu waxaa waajibi anlaa yulxaqa inaan la haleeshiinin alficlu ficliga calaamata tafniyatin, tafniya calaamadeeda, ow jamcin jamc calaamadii, in kaana naa'ibulfaacilka haddii uu yahay muhanan muhana haddii uu yahay, oo majmuucan jamc hadduu yahay. Naa'ibulfaacilka hadduu muhana ama jamc yahay, ficliga calaamatu tafniya iyo calaamatuljamc lama haleeshiin karo, waa sida faacilkii oo kale. Luqatu aakiluuni lbaraakiis ayagu way haleeshiinayaan oo waa soo baranay. Naxwu duriba zaydaani wa duriba zayduun aad leedahay. Duriba waa la garaacay azaydaani labadiisii, wa duriba waa la garaacay azayduuna zayduuntii badnay. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa naa'ibulfaacilka annaa'iba can ilfaacil waa la yidhaahdaa, annaa'iba kii naa'ibka ka ahaa, can ilfaacili faacil naa'ib ka ahaa. Markii hore magacee ku sheegay? Naa'ibulfaacil, baabu naa'ib ilfaacil uu dhahay, oo naa'ib iyo alfaacil uu isu idaafeeyey, baabu magacaabay soo maaha. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa aydan noqode, sida naa'ibulfaacil loo yidhaahdo waxaa loo yidhaahdaa annaa'iba kii ka naa'ibka ahaa can ilfaacili faacilka naa'ibka ahaa. Wa haadihi alcibaaratu cibaaradani sheegidani libni maalikin ibni maaliga iskale, wahiya iyadaana axsanu wanaagsan wa akhsaru gaaban. Yacni wuxuu leeyahay naxwiyiintii ibnu maalik ka horreysay naa'ibulfaacilka magac kaley u yaqaaneen, magacaasina waa magacii ajruubi aan ku soo marnay oo muxuu ahaa?
Almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu magacaasay u garan jireen. Almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu magacaasay u garan jireen. Waayahay, Ibnu Malik waa sheekha alifiyada iskale, Alifiyat Ibnu Malik, alifiyada naxwada ee sheekha iskale wey. Sheekhaasaa magaca bixiyey oo annaa'ibu can ilfaacil iyo naa'ibulfaacil iyo magacyadaas isagaa bixiyey. Haddaba magaca naa'ibulfaacil ah yaa ka wanaagsan almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, waana ka yar yahay. Almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu waaba aayad dhan qur-aanaad u marayni farabadnidu. Naa'ibulfaacilna waa kelimo gaaban, marka kelimada gaabana ka fiican. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa aydan noqday annaa'iba can ilfaacili. Wa hadihi alcibaaratu cibaaradani libni Maalikin, Ibni Maalik baa iska leh. Wahiya cibaaradani axsanu iidaa wanaag badanoo wa akhsaru gaabanna. Waayahay, naa'ibulfaacilka magaciisi waad baratay, ficliga rafcinayo magicii kaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa ficluhu, naa'ibulfaacilka ficliga rafcinayo ficligiisa waxaa lagu magacaabaa alficla ficli almabniya loo dhisay lilmafcuuli, mafcuul loo dhisay, ficligii qaabkuu mafcuul ku rafcin lahaa loo dhisay magacaasuu leeyahay almabniyu lilmafcuul. Yacni almabniyu lilmafcuul waxaa loo jeedaa naa'ibulfaacil mafcuulu bihi ahaan jiray ayuu rafcin rabaa. Oo ficliga markaa duriba la yidhaahdo faacil ma rafcin rabee, naa'ibulfaacil ayuu rafcin rabaa. Naa'ibulfaacilkaasina mafcuulu bihi buu ahaan jiray, saasuu ku wadaa macnaha. Wayusamaa ficluhu waxaa lagu magacaabaa alficla ficligii almabniya loo dhisay lilmafcuuli majhuul loo dhisay, mafcuul loo dhisay. Walficla ficlina waa lagu magacaabaa almajhuula, majhuula yacni aan faacilkiisa la garanaynin, ficli faacilkiisii la xadfay oo aan la garanaynin. Inaan la garanaynin laazim ma aha, laakiin sida badan inaan la garanaynin ayaa loo xadfaa. Faacil markaan la garanaynin la iska xadfaa. Oo waxaa tira suriqa almataacu, alaabtii waa la xaday, cid hadda markaadan ogeyn waayo. Haddii la garanayo xataa waa la iska xadfaa marmar, oo asbaabta loo xadfo mar baan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin majhuulkaasaa ka mid oo haddii aan la garanaynin faacilka waa loo xadfaa. Almabniyu lilmajhuulna saasaa loo jeeda. Walficlu ficli almajhuulu majhuul ah oo aan la garanaynin ciddii samaysay ayaa lagu wadaa. Walficlu ficlina waa lagu magacaabaa aladii ficliga oo lam yusama faaciluhu, ficli aladii ficliga oo lam yusama aan la sheegin faaciluhu faacilkiisii aan la sheegin, magacaana waa leeyahay. Marka saddex magac buu u sheegay garo, maxay tahay? Alficlu almabniyu lilmafcuul, alficlu almajhuul, alficlu aladii lam yusama faaciluhu. Saddexdaa magacuu u sheegay. Naa'ibulfaacilkana muxuu u sheegay? Laba magac oo maxay ahayd? Naa'ibulfaacil iyo annaa'ibu can ilfaacil. Labadaa magac ayuu u sheegay, naa'ibulfaacil iyo annaa'ibu can ilfaacil. Ficligana muxuu u sheegay? Saddex magac: alficlu almabniyu lilmafcuul, alficlu almajhuul iyo alficlu aladii lam yusama faaciluhu. Fain kaana ficluhu maadiyan. Halkaa wuxuu kaga baxay afartii arrimood ee baabka uu kaga hadlayey, laba ka mid uu ka soo baxay. Oo maxay tahay? Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Axkaamtiisu maxay tahay? Labadaasuu ka soo baxay. Waayahay, kii saddexaaduu rabaa inuu kuu sheego ficliga naa'ibulfaacilka rafcinaya maxaa lagu samayni, taasuu rabaa inuu kuu sheego. Horta afcaashu waxaan ognahay waa saddex: maadi iyo amar iyo mudaaric. Saddexdan waayo afcaashu. Saddexdan ficli saddexdaba naa'ibulfaacil ma wada rafciyaan. Saddexdaba faacil way rafciyaan, laakiin saddexdooda naa'ibulfaacil ma wada rafciyaan. Ficlu amar weligii naa'ibulfaacil ma rafciyo. Ficli maadi iyo ficil mudaaric labadaasaa naa'ibulfaacil rafcin kara. Amaa ficlu amar weligii naa'ibulfaacil ma rafcin karo. Horeyaan usoo barannay. Waa yahay, ficliga naa'ibulfaacilka rafcinayaa mudaaric hadduu yahay, arrintiisa way dhib yar tahay. Maxaa lagu samayni? Awalkaa loo goday, qablal aakhirkana waa la fadxini, bas, war kale ma jiro. Ficliga naa'ibulfaacilka rafcinayaa ficil mudaaric hadduu yahay, awalkaa la goday, qablal aakhirkaa la fadxini, bas, war kale ma jiro. Waa yahay, hadduu maadi yahay ka waran? Maadi hadduu yahay warkiisa badan yahay. Maadi hadduu yahay ayaa warkiisa waxoogaa badan yahay. Oo see u badan yahay? Wuxuu u badan yahay, maadigu musanifka wuxuu ka dhigayaa afar qayb, may saddex buu ka dhigi rabaa, laakiin afar uu u qaybsamaa. Afartaa waxaa weeye: Ficliga maadi hamsatulwasli in lagu bilowdo, ficliga maadi ta in lagu bilowdo, ficliga maadi ficli saddex xaraf oo dhexda alif ay taalla inuu yahay, iyo intaa midna inuusan ahayn. Afartaasu u qaybsanaa. Afartaasu marka ku kala sheeg sheegi doonaa, waa tafsiirin doonaa, waa sahlan tahay, ma adka. Marka aan dabada ka marno. Waa yahay. Fain kaana alficlu ficliga haddii uu yahay maadiyan, maadi haddii uu yahay, dumma waxaa la godi awaluhu, bilowgiisaa la godi. Wa kusira waxaa la hoos dhigi maa xarafka qabla aakhirihi aakhirka ka horeeyo. Ficli maadi haddii uu yahay ficliga naa'ibulfaacilka rafcinaya majhuulka loo dhisay, awalkaa loo goday, qabla aakhirkana waa la kasrin. Waa hadduusan saddex ficli midna noqonin. Saddex ficli hadduusan noqonin weeye ficligaa maadi. Ficli hamsatulwasli lagu bilowday, ficli ta lagu bilowday, iyo ficli saddex xaraf oo xarafka dhexda yaalla alif uu yahay. Saddexdaa midna hadduusan ahayn weeye marka sidaa la yeelayo. Saddexdaa hadduu yahay isagaa kuu keeni doonaa. Wain kaana mudaarican, mudaaric haddii uu yahayna, duma waa la godi awaluhu, bilowgiisaa la godi. Wa futixa waxaa la fadxini maa xarafka qabla aakhirihi aakhirka hortiisa ku sugan. Hadduu mudaaric yahay awalkaa la goday, qabla aakhirkana waa la fadxini. Naxwu duriba zaydu, duriba waa la garaacay, zaydu zayd waa la garaacay, wayudrabu waa la garaacay, zaydu zayd waa la garaacay. Bas taa intaa uga baxa. Wuxuu rabaa marka inuu kuu sheego saddexdii ficli oo kale oo ah ficliga ta zaa'ide haddii lagu bilowday, ama hamsatulwasli haddii lagu bilowday, ama ficliga maadiga saddex xaraf oo xarafka dhexda yaalla alif reeban uu yahay haddii ay noqoto, qaabka loo majhuulinayo kuwaas saddexdaasu rabaa inuu kuu sheego. Fain kaana haddii uu yahay almaadi maadiga mabduu'an mid lagu bilowday bitaa'in ta'da oo zaa'idatin zaa'ida, ficligaa ta ficli maadi ta zaa'ida haddii lagu bilowdo, oo ta waa naqaanaaye zaa'id maxaad ku wata? Zaa'id mar dambaan ogaan doonaa, sarfiga iyo arrimahaasaa ka sheekeeya, laakiin si fiicanaan u fahmi doonaa insha allahu tacaala. Ta zaa'id uu iska wado adiga. Ficligii isagoo maadi ah yaa haddana ta lagu bilowday. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahamto. Tacallama oo kale, tacallama wuu bartay, waa ficil maadi. Tadaaraba way isgaraaceen. Takaafala way ishalmaameen. Tajalbaba jilbaab buu ayaa xiratay gabadhii. Tajalbabad gabadhii jilbaab bay xiratay. Yacni ficliga sidaa haddii ta loogu bilowdo saasuu u jeedaa. Ficliga maadiga ta haddii lagu bilowdo, awalka waa ta'diye, waa la godi. Ta'da xarafka ku xigana waa la godi. Laba xarafoo isku xigaa la godi, qablal aakhirkana waa la kasriini caadigiisi. Hadda markii hore wuxuu soo sheegay ficliga hadduu maadiya awalkaa la godi, qabla aakhirkaa la kasriini, intaa keliyuu sheegay. Haddiise ta zaa'id ee lagu bilowdo, awalka marka la godo, awalka xarafka ku xigana waa la godi, xarafka u dambeeya xarafka ka horreeya qabla aakhirkana waa la kasriini, waa caadigiisa. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Fain kaana haddii uu yahay almaadi maadiga mabduu'an mid lagu bilowday bitaa'in ta ta'da oo zaa'idatin zaa'ida, duma waxaa la godi awaluhu, bilowgiisii waa la godi, waa ta'dii, wa haaniyihi xarafka labaadna waa la godi. Naxwu tucullimaad leedahay, tucullima waa la bartay. Tucallima ma dhihi kartid. Ta'da markaad godo ceentana god, tucullima. Waa tuduuriba waa la isgaraacay. Tadaarabu ahaa ficliga, ta'da god, daadkana god, tuduuriba waa la isgaraacay. Wain kaana haddii uu yahay maadiga mabdu'an mid lagu bilowday bihamzati waslin, hamzatulwasli haddii lagu bilowday, duma awaluhu wa haaliuhu. Ficliga hamzatulwasli haddii lagu bilowday, hamzatulwasli maxaa loo jeedaa? Hamzatulwasli waxaa lagu jeedaa ficli maadiga waxaa jiraa bilowga alif ay u taallo. Aliftani ficliga haddaadan waxba ka hormarinin, markaad ficliga sheegi alifta waad akrini, waad sheegi. Haddiise ficliga aad wax ka hormariso, alifta ma sheegi kartid, waad qarin. Istakhraja, istakhraja yahay ficliga markaan waxba ka hormarinin, aliftii aad ku bilaabayo hoos dhigan. Istakhraja wuu la soo baxay waa. Istakhraja bal waaw ka hormari, wastakhraja haddii waistakhraja ma dhihi kartid, wastakhraja. Alifta noocaas ah oo markii ficliga asaga lagu bilowdo waxba laga hormarinina lagu hadlayo, ficliga haddii wax laga hormariyana dhacayso aan lagu hadlaynin, Aliftaasa horta hamsatulwasli loo yaqaan. Haddaba ficliga hamsa meelo gaarayna gashaa oo mar baan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Tiradeeda waa xadidan tahay, meelo gaar ayay gashaa, waa ogaan doonaa insha Allah. Haddaba ficliga hamsatulwasli haddii lagu bilowday, xarafka u hore hamsada waayo, waa la godi. Hamsada xarafka ku xiga wuu reebay, ka saddexaadoo kusii xigo oo saddex ku noqonayo kaasaa la godi. Istakhraja u fiirso, alifta maxaa ku xiga? Siinaa ku xiga, siinta way reebanta, ta'aa kusii xigto. Haddaba waxaad samaynay markaad ficliga majhuul ka dhigi, alifta markaad goddo ood siintana reebto, ta'daad godi, ustukhrijaad leedahay, ustukhrija. Saasuu rabaa inuu kuu sheego. Wain kaana haddii uu yahay ficliga mabdu'an mid lagu bilowday bihamzati waslin, hamzatu wasli ficliga haddii lagu bilowday, duma waa la goday, awaluhu bilowgiisaa la goday, wa haaliثuhu ka saddexaadna waa la goday. Naxwu untuliqa waaye, untuliqa u fiirso, intalaqa buu ahaa ficligii u tagay wey, majhuulihe. Alifta markaad goddo nuun reebanaa ku xigta, nuunta ta ayaa ku xigtaa, ta'daasood godi oo maxaad leedahay? Untuliqa, waa lala tagay ruuxii. Wa ustukhrija, wastukhrija, waa lala baxay. Wain kaana haddii uu yahay almaadi, maadiga haddii uu yahay muctalal cayni, caynta mid ka jiran, falaka waxaa kuu sugan kasru faa'ihi fatasiiru. Ha waxaan sheegnay ficliga hadduu mudaaric yahay arrintiisa way gaabneed oo awalkaa la goday, qabla aakhirkana waa la fadxinay xagga u tuur. Maadi hadduu yahay ka waran, saddex afar qeyb ayuu maadiga u qeybiyey. Maadiga caadiga ah oo kuwan uu sheeg sheegi raba aan ahayn, awalkaa la goday, qabla aakhirka la kasrini, duriba iyo qutila iyo wixii lamid ah wey. Waayahay, hadduu noqdo ficliga maadi ficli maadiyo taa-ulmasiida lagu bilowday, ta zaa'ida lagu bilowday, awalkaa la goday, xarafka awalka ku xigana waa la goday. Hamsatulwasli haddii lagu bilowday, awalkaa la goday, xarafka saddexaadaa la goday. Hadduu noqdo ficliga ficli maadi oo saddex, waa sida qaala, baaca, kaala, maala, naala, weligaaba jaa'a. Ficligaasi marka in la majhuuliyo la doonayo, saddex wadaa kuu bannaan. Saddex wadaa midkaas rabta aad ku majhuulin karto. Mid baana ugu fiican. Kee u fiican? Xarafkii u hore inaad hoos dhigto, aliftiina ya reeban ay noqoto. Qaala soo ma ahe? Qaafka hoos dhig, aliftana ya reeban u bedel, qiila dheh. Wa qiila yaa ardu blacii maaki oo kale, qiila, biica, kiila, niila, wasii'a, sii'a bihim wadaaqa bihim darcan. Soo aayad qur'aan maaha? Sii'a waa sa'a oo la majhuulinhayo, sa'a majhuuli, sii'a buu noqonay, qiila oo kale waa. Saas waa bannaan tahay. Waxaa kaloo ku bannaan oo weji labaad ah, xarafka u hore god, aliftiina waa u reeban ka dhig, quula, buuca, nuula, kuula, taana waa bannaan tahay, mase badno. Arrinka saddexaad waxaa weeye xarafka u hore hoos dhig, aliftiina ya reeban u bedel, waa kii hore oo kale, qiila dheh, laakiin ishmaam samee. Ishmaam waxaa la yidhaahdaa qiila markaad dhihi rabto, intaadan qiila dhihin, afka faruuraha hoos isku soo dhuub oo wax quula dhici raba dhihi raba ahaan ka dhig, wax godi rabo xarafka u horay ka dhig ahaan, quula wax dhihi rabo ahaanaad ka dhigi. Afka intaad faruuraha soo yuubto yaad kadibna qiila dhihi, qiilaad leedahay, biic. Ishmaam baa la yidhaahdaa. Saddexdaa weji ayaa kugu bannaan, kaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wain kaana almaadi, maadiga haddii uu yahay muctalal cayni, caynta mid ka jiran, falaka waxaa kuu sugan kasru faa'ihi, faadiisa in la kasriyo, fatasiiru waxay noqoni markaa caynuhu cayntiisa yaa ya ayay noqoni. Waa annagii horay usoo sheegnay sarfiga marka la joogo ficliga xarafka ugu hore fa bay u yaqaanaan, xarafka dhexday ku jirana caynay u yaqaanaan, xarafka u dambena laamay dhahaan. Fa iyo cayn iyo laam yaayba ahaanin hadday doonaan. Waayahay, hadda qaala oo kale qaafka fa bay dhahayeen, aliftana ceenay dhahayeen, yacni isticmaalkaasay yaqaanaan. Tiibuu ku isticmaalihay, wuxuu ku leeyahay fa'diisa hoos dhig, Fa muxuu ku wadaa? Xarafka laga bilaabayo ku wadaa. Fa ba yuusan ahaan hadda baaca oo kale xarafka uu ka bilowday ba waaye, fa buuna ku leeyahay. Waa istilaax iyo isticmaal ay sarfiga isticmaalaan oo ficliga facala ayay ku wasnaan. Facala, fa iyo cayn iyo laam. Xarafka u horey fa bay u yaqaanaan, kan dhexda yaallana cayn, kan u dambena laam bay u yaqaanaan. Taasuna marka kuu isticmaali hayaa ha garan waaye. Wain kaana almaadi, maadiga haddii uu yahay muctalal cayni, caynta mid ka jiran haddii uu yahay maadiga muctalal cayn, falaka waxaa kuu sugan kasru faa'ihi, xarafkiisa hore inaad hoos dhigto. Fatasiiru caynuhu, xarafka dhexda ku jiro oo alifta ahaa wuxuu noqoni yaa ya buu noqoni. Naxw qiila wabiica. Qiila waxaa la yidhi, wabiica waxaa la iibiyey. Walaka waxaa kuu sugan ishmaamulkasrati, kasrada inaad ursiiso, addamata, godaal inaad ursiiso, adigoo kasrinaya qiila leh haddana waxoogaa godaal ursii. Wa huwa ishmaamka khaltulkasrati, kasra in lagu daro weeye, bishayin waxoogaa oo min sawti dammati, godaal codkiisa waxoogaa yar inaad ku darto, qiila aad tiro. Walaka waxaa kuu sugan damulfaa'i, fa'da inaad kasriso, xarafkii u horreeyey inaad guddo, damulfaa'i, xarafkii ugu horreeyey inaad guddo. Fatasiiru caynuhu, xarafkii dhexda yaallay wuxuu noqonayaa waawan, wawda oo saakinata reeba, naxwu noqonaya. Halkaana wuxuu kaga baxay arrinkii saddexaad. Afar arrimood buu ka hadlayay, soo maha? Afartaa arrimood maxay ahayd? Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Ko, naa'ibulfaacil axkaamtiisu maxay tahay? Labo, ficliga naa'ibulfaacilka rafciyaa muxuu yahay? Saddex, iyo naa'ibulfaacil maxaa noqda? Maxaa noqdaa buu halkan rabaa inuu sheego. Afar shay mid baa naa'ibulfaacil noqonay. Waa afartaan camriidiga kusoo marnay. Aqim maqaama alfaacili aladii xudif mafcuulahu fi kuli ma lahu curif, ow masdaran ow darfan ow majruuran, in lam tajid mafcuulahu lmadkuura. Camriidiga sidaasaan kusoo marnay. Intii buu rabaa inuu kuu sheego. Wannaa'ibu, kii ka naa'ibka ahaa, can ilfaacili, faacilka naa'ibka ka ahaa, calaa qismayni, laba qayb wey. Haa, maya, maya, taa intuusan sheegin yaa wuxuu ka hormariyay naa'ibulfaacil meequ u qaybsamaa. Waa idinka khalday. Naa'ibulfaacil meequ u qaybsamaa? Laba u qaybsamaa, daahir iyo mudmar, sida faacilkii oo kale. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wannaa'ibu can ilfaacili, faacilka kanka naa'ibka ah, calaa qismayni, laba qayb wey: daahirin, daahir, iyo wamudmarin, damiir. Fadaahiru, daahirka, naxwu idaa quri'a alqur'aanu oo kale, duriba mathalun, waqudiya alamru, qutila alkharaasuun, yucrafu lmujrimuun. Waa mithaaladaas oo banaanka yaalla. Idaa quri'a, idaa darfu zamani mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin cala darfiya, quri'a ficlu maadi mabniyu cala fatx la maxal lahu min alcrab, wa huwa mabniyu lilmajhuul ama mabniyun lilmafcuul ama mugayiru siiqa. Waxaas oo dhan waa la wada yidhaahdaa. Alqur'aanu naa'ibu faacili quri'a. Duriba mathalunna waa lamid, yaa ayuha nnaasu duriba mathalun. Duriba ficil maadi mugayiru siiqa ah ama mabniyu lilmajhuul ah, mathaluna naa'ibu faacilkii. Waqudiya alamru waa lamid, waqutila alkharaasuuna waa lamid, yucrafu lmujrimuuna waa iska caddahay. Walmudmaru, damiirkii, naxwu duribtu wa duribna. Duribtu waa la ii garaacay. Faacilku waa xadfan yahay ee garo. Faacilka darabtu haddii aad tidhahdo, darabtu anigaa garaacuu ahaa, majhuul ahee ficliga. Duribtu waa la i garaacay, ciddii ku garaacday ma sheegi haysid. Wa duribnaa waa nala garaacay. Wa duribat, gabadhii maqneyd waa la garaacay. Ilaa aakhiri maa taqadama, wixii aan soo hormarnay aakhirkiisa inta laga gaarayo. Baabu naaib, baabu damiir, wixii aan kusoo marnay. Laakiin yubnaa, waa la dhisi, alficlu, ficliga, lilmafcuuli, mafcuul ayaa ficliga loo dhisi. Wayanuubu, waxaana ka naa'ib noqoni, cala alfaacili, faacilka waxaa ka naa'ib noqoni, waaxidun, mid oo min arbacatin, afar arrimood mid baa naa'ibulfaacil noqoni. Alawalu, kan hore, almafcuulu bihi, mafcuulu bihi baa naa'ib noqoni, kamaa taqadama, sida soo hormartay. Mithaaladu hadda mithaaliya dhammaan mafcuulu bihi baa naa'ibulfaacil ah. Athaani, kan labaadna, aldarfu, daraf ayaa naa'ibulfaacil noqoni, darfu zamaan iyo darfu makaan midku doonaa ha noqdo. Naxwu julisa, waa la fadhiistay, amaamu, waad rafcini darafka, amaamuka aada leedahay, hortaadaa la fadhiistay. Wasiima, waa la soomay, ramadaanu, ramadaan ayaa la soomay. Julisa ficlun maadin, julisa ficlun maadin mabniyu cala alfatxa wahuwa mabniyu lilmajhuul ama mabniyu lilmafcuul. Amaamu naa'ibu faacili julisa, amaama darf dhihi maysid, naa'ibu faacilu julisa, marfuuc calaamatu rafcihi dabatu daahira, kaafka mudaafu ilayhi.
Wasiima qiiladii oo kale waay. Siima ficil maadi mabniyu lilmajhuul, ramadaanu naa'ib lfaacil. Athaalithu ka saddexaad aljaaru walmajruur, jaaru majruur naa'ib lfaacil noqdaa. Naxwu walamaa suqita fii aydiihim, walamaa suqita markii lagu dhacay, fii aydiihim gacmahooda lagu dhacay, ciddii ku dhacday lama sheegin. Lamaada xagga u tuur ma aanan gaarin. Suqita ficil maadi weeye mabniyu cala alfatxa, laa maxala lahu min alicraab, wahuwa mabniyu lilmafcuul ama mabniyu lilmajhuul, yarfacu naa'ib alfaacil waay. Fii xarfu jari, aydii majruurun bifi calaamatu jarihi kasratu muqadarat cala aakhirihi manaca min duhuuriha athiqalu liana alyaaa tadqulu calayha adamatu, yada liana alyaaa tadqulu calayha alkasratu ujeedaa kasradaa ku culus. Waljaaru walmajruuru fii aydida waay, waljaaru walmajruuru fii maxali rafci naa'ibu faacili suqita, aydii mudaaf hi mudaaf ilayhi mabniyu cala sukun fi maxali jari. Alraabicu kan afraad almasdaru, masdar ayaa naa'ib lfaacil noqonaya. Naxwu faidaa nufika fi suuri nafkatu waaxida. Faidaa nufika marka la afuufo, fi suuri buunka la afuufo, nafkatun afuufid waaxidatun oo mid una. Idaa asalaamu calaykum sheekh Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam sheekhi, darsigan ku jira. Walamaa suqita fi aydi, waxaan ujeedaa fi idaa nufika fi suuri nafkatun waaxida. Idaa alfaau bixasabi maa qablaha, idaa darfu zamani mabniyu cala sukun fi maxali nasbin, nufika ficlu maadi mabniyu cala fatxa wahuwa mabniyu lilmajhuul, yarfacu naa'ib alfaacil. Fi suuri jaara majruur weeye, xag iska dhig. Nafkatun yaa naa'ib alfaacili waana masdarkii. Nafkatun naa'ibu faacili nufika marfuucun binufika, waaxidatuna nacti wey, walaa yanuubu can ilmafcuuli bihi. Halkaasi wuxuu noo sheegay afar arrimoodaa naa'ibulfaacil noqdaa. Maxay ahayd? Mafcuulu bihi, daraf, jaara majruur iyo masder. Haddaba afarta arrimood midkaad doonto ka dhig miya? Maya, maya, maya. Mafcuulu bihi hadduu joogo, mafcuulu bihiga waxaan ahayn naa'ibulfaacil lagama dhigayo. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Walaa yanuubu ma naa'ib noqon karo hayrulmafcuuli bihi, mafcuulu bihi waxaan ahayn ma naa'ib noqon karo, maca wujuudihi mafcuulu bihi oo jooga, haaliban sida faraha. Yacni mafcuulu bihi baa haddii la hayo, waxaan mafcuulu bihi ahayn naa'ibulfaacil ma noqon karo. Mafcuulu bihi oo jooga daraf iyo jaar iyo majruur iyo masder naa'ibulfaacil ma noqon karayaan. Waa tii uu lahaa Camriidiga: aqim maqaama alfaacili aladii xudif mafcuulahu fi kuli ma lahu curif aw masdaran aw darfan aw majruuran lam tajid mafcuulahu lmadkuura buu ku dhahay. Mafcuulkiisa haddaan la sheegin waayo. Hadduu mafcuulu bihi joogo, daraf iyo jaar iyo majruur iyo masdar naa'ibulfaacil ma noqon karayaan. Intaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Walaa yanuubu ma naa'ib noqon karayo hayrulmafcuuli bihi, mafcuulu bihi waxaan ahayn ma naa'ib noqon karo, maca wujuudihi mafcuulu bihi oo joogo, haaliban sida faraha badan. Waidaa kaana haddii uu yahay alficlu ficligii mutacadiyan lithnayn. Halka wuxuu rabaa inuu sheego axkaamta faacilka. Waxaa ka mid ahaa faacilka axkaamtiisii, waxaa ka mid ahaa oo aan ku soo darnay ee axkaamtii uu ka tagay musanifka, faacil inuusan tacadudaynin. Ficli hal faacil keliyuu rafciyaa, ficli laba faacil rafcinaya ama saddex faacil rafcinaya ma jiro. Bedelkaa ficli hal mafcuul iyo laba mafcuul iyo saddex mafcuulba uu nasbin karo. Yidhaahdo ficliga hadduu laba mafcuulu bihi ama saddex mafcuulu bihi nasbin jiray, marka mabniyu lilmajhuul laga dhigay majhuul loo dhiso, mafcuuladaasi mid ka mid ah naa'ibulfaacil noqoni, kuwa kalena mafcuulay iska ahaanayaano waa nasbisnaanayaan. Ee mafcuuladii oo dhan naa'ibulfaacil in laga wada dhigaya ma aha. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Waidaa kaana alficlu ficligii haddii uu noqdo mutacadiyan mid tilaabaya lithnayni laba hadduu u tilaabayo, laba mafcuulu u tilaabayey, ficliga mafcuulu bihiga qaataa mutacadi la yidhahdaa magacii. Mutacadiyan faacilkuu ka tilaabsadee mafcuulku ku kor dhacay ayaa loo jeedaa.
Waidaa kaana alficlu, ficliga haddii uu yahay mutacadiyan mid u tilaabaya lithnayni, laba mafcuulu bihi buu u tilaabay, jucila waxaa laga yeelay axaduhumaa midkoodo ayaa naa'iban midka naa'ibe can ilfaacili, faacilka ka naa'ib laga yeeli, mid baa naa'ibulfaacil laga dhigi. Wayunsabu waa la nasbini athaani, kan dambena waa la nasbini. Naxwu uctiya zaydun dirhaman. Acطaa laba mafcuul bay qaadan jirtay oo waxay noqon lahayd acطaytu zaydan dirhaman, acطaytu waxaan siiyey zaydan ninkii Zayd ahaa dirhaman, hal dirhamaan siiyey. Ficligii majhuul ka dhighe, uctiya zaydan iyo dirhaman oo laba mafcuulu bihi ahaa, mid baad naa'ibulfaacil ka dhigi, kan kalena mafcuulu bihinimadiisu iska ahaani wuu nasbisnaani. Oo waxaad leedahay uctiya ficlun maadin mabniyu cala alfatxa wa huwa mugayiru siiqa mabniyu lilmajhuul yarfacu naa'ib alfaacil. Zaydun naa'ibu faacili uctiya, dirhaman mafcuulun bihi liuctiya. War kalena ma jiro, laba naa'ibulfaacilna wax jiraya ma aha. Intaasuu u jeedaa. Wallahu aclam, sala allah slama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bal in si fiican loo maqlayo.